Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaashana sharafta leh ee ku xiran janaalkeena Qurux Dumar Janaal. Maanta routinekeena wuxuu ku bilaabanayaa daarad xaaqow. Yaa maasha Allah, nadaafadaa lagu jiraa maanta, daarad ayaa la xaaqayaa. Asxaabteena quruxda badan, maalmahan waxaa jirta dabeel aad u fara badan ayaa ka jirto, marka busta waa iska badan tahay. Meeshii aad hadda xaaqday waxaad arkaysaa iyadoo aad u bus badan. Darjiin yaraa ku yaala meeshaas, markaasna waa nadiifinayaa, iskooba ayaa marinaa insha Allah. Hadhow biyo yar ayaan ku tirtiri doonaa, maadaama ay busta zaa'id tahay oo sheegay xaaqid keliya mees ay isku filneen oo laga yaabo in laiska fadhiisto. Marka insha Allah xaaqitaankeenii ayaa noo socda, asxaabteena quruxda badan. Xaaqo oo hal waqti keliya in la xaaqo kuma filno, maxaa yeele waxaa dhaceysa dabeel aad u fara badan oo caradii iyo wax walba ayaa kusoo biibiibayo. Darbiyadaas yarna waa marinayaa iskoobaha. Walaalaha sharafta badan, soo dhawaada. Asxaabta hore noola joogta way mahadsan yihiin. Asxaabta cusub soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay keenaha iska marteenin, soo dhawow. Alaabtaasaa meesha laga qaaqaadayaa. Waxaan ku dhahay xaaqitaankeenii ayaa noo socdo. Beenankaasna insha Allah waa laga aruurinaa. Asxaabta quruxda badan, la socod wanaagsan. Waxaad daawan doontaa insha Allah muuqaal aada u xiiso badan oo qurux badan oo ku cajab geliyo. Muuqaalo kaloo kasii qurux badanna waa soo wada insha Allah. Walaalaha qaaliga, like-ta saara haddii aad jeceshahay inaan soo badiyo muuqaaladan oo kale. Wixii commenti iyo talo iyo tusaalena qeybta hoose ee commentiga iigu reeba insha Allah. Walaalaheena quruxda badan, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Qaabkaas ayuu noogu socdaa xaqitaankeenii. Furo ayaa meeshaas yaallo, waan ka qaadayaa insha Allah. Asxaabteena quruxda badan, xaaqitaankeeniina waa uu inoo soo socon doonaa insha Allah. Qaabkaas ayuu inoogu socdaa, asxaabta quruxda badan. Asxaabta quruxda badan, meel xaaquug waa lasoo bogay. Miiskan yaraa la marinaa maradaas insha Allah. Nadiif waaye, laakiin xoogoo wasaq wasaqda yarta iyo busta saaran ayaa laga nadiifinayaa. Oomo iyo maro ayaan ku nadiifinayaa maasha Allah. Nadaafadeena maanta waxay noogu bilaabatay dhul xaaqow. Miiskaas ayaan ku xijin doonaa, waa isla arki doonaa wax inoogu xigo. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan ee ku xiran janaalkeena insha Allah. Muuqaalo aada u qurux badan oo midba midka ka dambeeya uu kasii qurux badan yahay ayaan idiin soo wadaa. Like-ta u badiya muuqaalka si aan u ogaado inaad ka hesheen in kale. Aada u qurux badan waan idiin soo wadaa walaalaha qaaliga insha Allah. Miiskeenii sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Marka la tirtir qaabkaas ayuu u ekaaday insha Allah. Hadda markaan miiskan ka baxno, wax inoogu xigo waa isla wada daawan doonaa insha Allah. Actionka inoogu xigo ee aan qabanay maanta waan idiin soo duubay, waadna arki doontaan insha Allah. Miiskeenii qaabkaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Kadib jikadaas soo galay, alaabta wasaqda intaas ayaa ii taalo insha Allah. Maf ayaan iska soo siinaya alaabta. Hadda waa isku soo duwday, waa soo dhaqayaa insha Allah. Markaan soo dhaqo oo aan meeshooda kusoo guro ayaad isla arki doontaan walaalaha qaaliga ah. Waan soo habeynayaa insha Allah. Kastaas ayaa wasaq nagay alaabta. Alaabteenii waa soo dhaqanay, waa soo habeysanay, jikadii waa soo tirtiranay maasha Allah. Shacnigaas iyo quruxdaas ayay kusoo baxday. Qaabkaas aad u quruxda badan ayay noogu soo baxday. Alaabtii markaa ka baxnay, waxaa aadnay dhinacaas iyo qasaalada. Yaa dhar yaroo wasaq ayaan soo kala tuuraynaa insha Allah. Qasaalada hadda biyo ayaa noogu socdo. Oomadii iyo dharkii ayaan ku shubanaynaa. Markaan ku shubano, walaalaha qaaliga ah, insha Allah wax noogu xigo arki doontiin. Kastaas ayaa dharka wasaqda naga eh. Qasaalada markay biyaha noo buuxsanto oo oomadeeni biyaheeni aan ku darsano, dharka ayaan ku shubi doonaa, waan ku shidi doonaa insha Allah. Oomada ayaan hadda ku shubayaa. Tan markii aan oomada ku shubo, dharkii maryaha ayaan ku guri doonaa. Markaan ku gurno, qasaalada ayaan shidaynaa insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, isla socod wanaagsan. Maryihii ayaan hadda ku ridridayaa. Dan qaybta harta ayaan ku riday, qasaalada ayaan u daarayaa. Markaan u daaro oo aan nambarka u dambeeya geeyani insha Allah, daboolkeeda ayaan dhaka ku siinayaa. Waa ay shidantahay hadda, qaabkaas ayay u shidan tahay walaalaha qaaliga ah. Hadda daboolkeedii ayaan jab ku siinayaa. Dan waan ka tegayaa. Kadib 15 daqiiqo markay danto oo ay isdamiso ayaan usoo noqon doonaa insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, iyo qaabkii dharkeena u samaysan lahayn iyo wax inoogu xigi doono intaba waan isla eegi doonaa. Waynoo danta qasaaladii, biyihii wasaqda la ayaadaas ka daadinaynaa. Intaas kadib mar kale ayaan qasaalada ku shidaynaa. Biyo ayaa hadda inoogu socdo. Markay biyahaas inoo buuxsamaan waan ku daareynaa insha Allah. Hadda dharkeenii waa soo dhammaysanay, halkaas ayaan kusoo diyaarsanay. Kadibna biyahaas ayaan iska daadaadinaynaa.
Intaas kadib markii aan sameyno, waxaa inoo dhiman dharkeenii inaan warwarano oon xarigga ku habeeno.
Howgii waa
Inoo dhammaaday dharkeenii, waan soo warwaranay, maasha Allah. Qaabkaas quruxda badan ayaan usoo kala habeysanay. Routinekeeni maanta halkaas ayuu inoogu egyahay.